Mahadsan tahay walaalkay, adiga iyo Radio Muqdisho. Si guud degmada Xaradheere xaaladeeda aad ay wanaagsan tahay, waxaa looga ciiday si wanaagsan. Ummadeyduna waxay ku jirtaa amni iyo baraare aad u weyn. Degmaduna waxay samaynaysaa kobac dhan kasta ah. Ilaahay baa ku mahadsan xoreyntii laga xoreeyey cadowga 15-ka sano iyo ka badan deegaanada ragaadiyey. Alla dabadiina waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dowladda Galmudug oo kaalintii ugu wanaagsanayd ku lahaa in dib gacanta dowladda ay usoo gasho. Soo dhowo walaalkay.
Aad iyo aad waa gartay guddoomiye. Wufuud isugu jirta heer federaal iyo heer state ama heer dowlad goboleed ayaa baryahan idinla jooga. Howlaha halkaasi ay ka wadaana in badan waxaanu kala soconnaa inay dhiiri gelinayeen ciidamada deegaanka iyo ciidamada qalabka siday halkaas ku sugan. Marka howlahooda ka waran, xaggee bay marayaan, maxaase ka cusub?
Wufuudda waxay isugu jirta labada heer dowladeed oo uu hogaaminayay xildhibaanka Jamhuuriyadda, xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, iyo wasiirada dowladda Galmudug. Waxay ahaayeen wufuud aad u ballaaran oo labada heer dowladeed isugu jira, agaasimayaal iyo dhammaan wasiiro intaba. Wufuuddu imaantinkooda wuxuu daarnaa laba howlood: mashaariic degmada la rabay in ama la dhagax dhigo ama bulshada laga indha indheeyo si baahiyaha jiro loogu helo in la buuxiyo. Xildhibaankuna maadaama uu deegaanka matalo, wuxuu gudanaya waajibkiisa dastuuriga ah oo ah in ciidankii deegaanka iyo kuwii dowladda uu gaarsiiyo mahadcelin, dhiiragelin iyo salaan intaba. Ilaahay baana ku mahadsan, si wanaagsan unbuuna bulshada iyo ula hadlay iyo dowladdii iyo ciidamadii deegaanka intaba.
Waa gartay. Sida aad ka warqabto, dowladda federaalka ah waxay dalka ku hogaaminaysaa sidii nidaam doorasho oo dadku ay soo codeeyaan loo hirgelin lahaa. Marka Galmudug waxay ka mid tahay meelihii hadda laga furay, gaar ahaan caasimadda. Bal noo waran oo adinka seed ugu diyaargaroodeen howlahaasi, sideebaad ula socotaan?
Waa mahadsan tahay. Arrimaha doorashooyinka dalka oo dhan aa u jihaysan, dadka reer Xaradheerna ummadaha Soomaaliyeed unbay ka mid yihiin. Annagu marka nasiib gaar ahaan u aragnaa in muddo gaaban dabadeed, iyadoo dalkeenii iyo deegaankeenii oo xor yahay, inaan noqono dadkii ugu horreeyey ee fursadaas hela ee codeeya ee codkooda ku doorta qofka ay rabaan, qofka ay rabinna ay ku diidaan. Wasaaradda dowladda Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Galmudugna wayba soo bilowday guddigii doorashooyinka iyo qolooyinkii indhaindhaynta, xarumihii doorashooyinka ka dhici lahaayeen iyo bulshadii wacyigelintoodana waxaan rajaynaynaa dhowaan inaan si daahfurnaana u bilowno. Karee Xaradheere ahaan waa rajada keliya oo aan maanta isdhihi karno, waana in fursad, waana in aragti dalka oo dhanna waxbay ka bedeli doontaa. Aadaanan ugu mahad celinaynaa labada heer madaxweyne, madaxweynaha dowladda Galmudug iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo isla gartay in ummaddu ay doorato qofka ay rabto.
Aad iyo aad. Marka arrimaha nabadgelyada markaan usoo noqonno, ka waran degmada iyo nawaaxigeeda?
Degmada iyo nawaaxigeeda, dadka reer Xaradheere amnigooda qof walba mas-uuliyad gaar aha ka saaran. Si isku tashi yahayna ummaddu ay u qabtaan arrimaha amniga. Arrimaha amnigu deegaanku wuxuu ka yahay wejiga koowaad ama halka arrin ee ummadda oo dhanba aan gorgortan iyo masaalix iisa ka geli karin. Cadowguna run ahaantii maanta tabar badan ma jirto. Deegaanada yar ee gacanta dowladda ka maqana, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhowaan way kusoo laaban doonaan gacanta dowladda.
Adoo ka faa'iidaysanaya, guddoomiye Casayr, maanta warbaahintii qarankaad la hadlaysaa, maxaad tala hoos soo jeedin lahayd oo ku aadan dhinacyada doorashooyinka, nabadgelyada iyo horumarka intaba?
Talada doorashooyinka, cid kasta oo maankiisa wax ka garta wuu garan karaa in fursadda uu haysta keliya ay tahay in asna la doorto, asna uu wax doorto. Soomaaliyana muddo 30 sano iyo ka badan go'aamadeedii iyo masiirkeeda waxaa goynaya cid aan garanaynin meesha ay u wado iyo meesha ay ka keentay. Waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda inaan idhaahdo: madaxweynuhu, annagu waxaan ku jirnaa dadkii rajada badan ka qabay inaan mar un aragno inaan codkeena ama wax ku dooranno ama nalagu doorto.
Mas-uuliyiinaan nahay, haddii nala dooro waayo waxay ka dhigan tahay micnaheeda in ummadda aan u shaqaynayna aan kasbo weyno. Haddii nala doortana waxay ka dhigan tahay in annaga ummaddii sida aan ugu shaqaynayna ee si ay tahay daahfurnaan ah. Marka si annaga xataa shaksiyadda mas-uuliyadeed aan isku garanno qofka aan nahay, waxaan ka rajaynaynaa in dowladdu ay arrintaasi aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u dhaqangeliso si daahfurnaanana. Qolooyinka mucaaradka iyo iyagu laftirkooda tabashooyin waa qabi karaan, laakiin maalin kasto inaan hal un nuuc oo war ah aan daawano ama hal siyaasad oo dalka aan waxba iska bedelayn daawano caqli maahan. Waan bogaadinaynaa ummadda reer Xaradheerena. Waxaan anigoo codkooda ku hadlaya waxaan leenahay waxaan ku nahay maqsuud, waana inkaga mahadcelinaynaa dhammaantiin.